Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaadaha, 27-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a: Allah u naxariistay gaashaanle dhexe Jaamac Yaasiin oo dhowaan ku dhintay magaalada Laascaanood oo aas qaran loogu sameeyey isla caasimada maamulka SSC Khaatumo. Magacaabista mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Taleex. Soo dhoweynta ciyaartooyada halyeeyada Afrika oo maantay ka dhacday Istaadiyo Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Allah u naxariistay gaashaanle dhexe Jaamac Yaasiin oo dhowaan ku dhintay magaalada Laascaanood oo aas qaran loogu sameeyey isla caasimada maamulka SSC Khaatumo. Aaskan qaran ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka SSC Khaatumo, sida wasiiro, wasiirka amniga, saraakiil, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Goobta ayaa waxaa ka tacsiyeeyay wasiirka amniga iyo saraakiil badan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka daraawiishta, booliska iyo qeybaha kala duwan ee asluubta iyo ciidamada kale ee maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Tankii bishii shanaad waxaan joognaa xaalaha Laascaanood. Waxaan ku aasaynaa Jaamac Yaasiin Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta kaasoo dhashay 82-dii, kuna dhashay degmada Yagoori agaarkeeda. Taariikhda wuxuu kooban markaan dul maro, sarkaalkaasi wuxuu dhashay 82-dii. Wuxuu leeyahay shan caruura oo afar wiil iyo saddex laba gabdhood ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Hal xaas buu lahaa. Saraakiisha ciidamada daraawiishtu ka mid ahaa, dhowr kuliyadood oo buu soo maray. Darajadiisu kabtan bay ahayd. Waxaan leenahay Allah naxariisto, maalintiisii buu dhintay. Af maaragtay xaggiisa wax maaragtay wax Ilaahay xaggiisa. Taariikhdu kooban intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta taariikhdu tahay 27-kii bishii shanaad 2025, waxaanu taagannahay xabaalaha Xargega ee Laascaanood. Waxaanu taagannahay oo asqaran u taagannahay Allah u naxariistee Dhamme Jaamac Yaasiin Maxamuud Cayna xabaashiisii, sarkaalkaasoo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, hadeer ku magacoona taliyo urur. Taariikhdiisoo kooban, sidaa uu sheegay taliyaha iga horreeyey, wuxuu dhashay 1982-dii. Wuxuu ku dhashay degmada Yagoori, meel ku dhow oo la yidhaahdo Laasbool Guduud. Wuxuu lahaa hal xaas. Wuxuu ka tegey shan ciyaal ah, saddex wiil iyo laba hablood. Taariikhdiisu intaasaan kusoo koobayaa. Wuxaa sarkaal aqoon leh, maray laba kulliyadood oo ciidan tiri. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ehelka ka tegey iyo carruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan qaraabada Allah ka siiyo. Ciidanka daraawiishta iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo iyo ehelada dhammaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsi daaqiqa almawt. Ka taariikhdiisa iyo magaciisaba laga soo sheekeeyey ayaanu iskunumeeyey aaskiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro. Caruurtii, xaaskii, cayladii, eheladii, ciidamadii uu ka tirsanaa, madaxdii iyo dowladdii iyo shicibkii SSC, dhammaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, idana ha inooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Marxuumka Jaamac Yaasiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa ifka aakhirada in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Eheladii uu ka dhintay iyo qoyskii uu ka dhintay iyo maamulkii maamul goboleedkii SSC iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa baa dhammaaday.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jaamac Yaasiin Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka difaaca SSC, darajadiisuna ahayd dhamme ama kabtan. Aynu maanta aas qaran u samaynayno xabaalaha Xargega, in Ilaahay naxariisto ehelkiisii, awlaadiisii, xaaskiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan mar labaad uga tacsiyadeynayaa ciidanka difaaca SSC, taliyaha guud, taliya ku-xigeenka, hogaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo dhammaan ciidanka SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan, hadday tahay booliiska, militariga, asluubta, nabsugida iyo dhammaan xuduudda ciidanka uga tacsidaynayaa. Waxaan mar labaad uga tacsidaynayaa shacabka reer SSC oo ka mid ahaa saraakiisha difaacayay, iyagana uga tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay saacadiisii buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa, qof walbana maalinta intiisa noqota. Ilaahay ha u naxariisto, ha inooga daba naxariisto. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, beer beeraha jannada ka mid in Ilaahay uga dhigo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Nin afgaaban, shaqayaqaana, mas-uula buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa si ninka uga jeclay in Ilaahay aakhiro ugu soo dhoweeyo, jannadiisana u geeyo.
إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuum Jaamac Yaasiin Maxamuud in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga hadda aynu dhignay su'aalaha hadda u bilowday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlo, Ilaahay waafajiyo, inuu Ilaahay qol ka mida qolalka jannada Ilaahay uga dhigo. Naf waliba geerida way dhadhamanaysaa, saacadayna leedahay, laakiin Jaamac muddadii dheerayd ee dadkani halgamayeen wuxuu ahaa raggii hormuudka ahaa, geesiyaasha ahaa. Laakiin sidii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu sheegay, waxa weeye dagaalka sida loo gala ee loo badsado looguma dhinto. Oo inta calacalay firaashkiisa oo intaasoo dagaal galay. Markaa Jaamac tiisii waktigeedii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Iyagana waxaan baraarujinayaa dowlad iyo shacabba inaynu isaga iyo raggii la midka ahaa ee nagu qaaliga ahaaba aynu insha Allahu tacaala xaqooda waxa weeye ay inagu leeyihiin sidiisa aynu u gudubno, Allana inoo siqiro. Wabilaahi towfiiq.
Magacaabista mas'uuliyiin cusub oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Taleex. Duqa degmada Taleex Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa si rasmi ah u magacaabay afar mas'uul oo cusub, kuwaasoo loo igmaday xilal muhiim ah oo ka tirsan maamulka degmada Taleex. Soo dhoweynta ciyaartooyada halyeeyada Afrika oo maantay ka dhacday Stadium Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulan muhiim ah ayaa galabtii ka dhacay Stadium Muqdisho, kaasoo lagu soo dhoweynayay halyeeyadii qaaradda Afrika. Saddex halyey oo qaaradda Afrika ku leh taariikh aada u muhiimsan. Kulanka ayaa waxaa furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliyeed maanta waxay noo tahay farxad iyo rareen. Waxaan joognaa garoonka Stadium Muqdisho, waxaa jooga malaayiin qafood oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka nimid saacaddan ah ee laboorka soo dhoweyntii wufuudda caalamiga ahay oo markii ugu horreysay Soomaaliya yimideen. Waxay tusinaysaa Soomaaliya maanta inay u guurtay dhankii horumarka. Maanta ay ku soo hiigarsanayaan ciyaartooy caalami ah, xiriirada kala duwan ee Soomaaliya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxay noo tahay farxad, dhalinta Soomaaliyeed waxay u tahay guul, isboortiga Soomaaliyeed oo noqon doono maalinta ugu horreysay oo ay yimaadaan ciyaartooy caalami ah. Waxaan rajeyn doonaa hadda kadib ciyaaraha dhici doona inay naqdaan ciyaaraha in lagu qabto mararka qaarkood garoonka magaalada Muqdisho.
Markaan aadi jirnay wadamo kale lagu qaban jiray ciyaaraha oo israreebka adduunka base qaaradda Afrika, maanta ka bilaabato waxaa noo dhashay waa cusub. Telefishinka qaranka sidaa u joogtiin, goobjoog u tihiin, waa ujeedaa dhalinta Soomaaliyeed meel kasta la iskaga yimid. Waxaan u nahay haddana Hay'adda Kashaafada Qaranka Soomaaliyeed, golaha dhalinyarada Soomaaliyeed, ururada dhalinyarada, dhammaan isboortiga, bahda dhalinta Soomaaliyeed, reer Muqdisho, ciyaal Xamar, cid ka maqan ma jirto. Dad caana, dad aan caan ahayn, waa la wada joogaa. Maanta waxaa la wada joogaa in la soo dhoweeyo ciyaartooyda caalamiga iyo wufuudda socoto. Waxaan qayb ka nahay dadka howsha wax ka wado. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan soo dhoweyno ciyaartooydaas iyo dhammaan dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay maanta waa cusub ayaa bariyey, weji cusub ayaa dhashay dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guul iyo farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada oo ah dhalinta Soomaaliyeed 75% la dhihi jiray 85 u bedeshay, idinkoo wariyaal xataa dhalintaa ka mid tihiin, guul bay noo tahay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, iminka waxaa gadaasha ka muuqda sawirada ciyaartoyda JJ Okocha, Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor. Ciyaartoydan oo dabcan haliye ah inay maanta yimaadaan Soomaaliya, guud ahaan dalka dad Soomaaliya waxay u dhigan tahay?
Waxay ugu dhigan tahay waa cusub iyo fajir cusub oo dhashay. Waxaan nahay dad hadda dhashay dhankii isboorti marka laga fiiriyo. Waa markii ugu horreysay ciyaartoy caalami ee dalka timaado. Waa garoonkan oo la dhisay toddobaatameyadii, inay maanta yimaadaan qiimeeyaan, kadibna ay noqoto ciyaaraha soo socdo in meeshan lagu qabto.
oo ay
Marka guulay noo tahay. Waxaan rajayn doonaa dalal kale iyo waddamo kale inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.